Cali Cabdijibaar ee reer Nogbeedka ah ee naqaano wuxuu fuliyaa obereshinada mar walba ugu xun. Obereshinada ugu xun waxaa fuliya Cali Cabdijibaar. Marka far dheer yaa ku godan, 10 jeer buu magaciisu soo noqday. Mowqifka ugu xun buu qaataa, dagaalka ugu xun buu qaataa. It's recorded. Taariikhduna way haddaan la kala dhiman, dunida waa la wada joogaa.
Mas-uuliyiin ka mid ah ururka ONLF oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa si aad u adag waxay uga hadleen dhibaatooyin maalmihii lasoo dhaafay oo shalay ay u dambeysay ciidamada deegaanka ay u geysteen dad shacaba, kuwaasi oo xusayey sanad gurada 41aad ee aas-aaskii ururka ONLF. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in aysan jiri doonin hal qof oo dhibaateeya shacabka deegaanka, xubnaha JWXO iyo guud ahaanba bulshada in aan la cafin doonin. Waxaana ay soo bandhigeen si aan horay looga baranin liistada shakhsiyaad ayagu geystay dhibaatada ugu badan. Waxaa isugu jiraan kuwo ay sheegeen inay gacantooda ayagu ay dhibaato ku geysteen oo ay ku jirdileen qaar ka mid a bulshada deegaanka, weliba kuwii xuska samaynhayay iyo kuwo bixinhaya amaro. Cadaani Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Waxa uu soo bandhigay tiro ka mid a kuwa ayagu dhibaatooyinka ugu badan ay sheegeen inay shacabka u geysteen. Ma jirto cid dambe oo la cafiyi doono, ma jirto cid la iska dayn doono. Dhammaan meel ayaanu ku qorannay halkii sano ee lasoo dhaafay dadkii dhibaatooyinka u geysanhayay ONLF iyo weliba shacabka. Waxa uu sheegay Cadaani Hirmooge inay jiraan dad noqday far dheeraatay, kuwaasi oo ayagu suulka u raacinhaya oo intii la faray iyo in kasii badanba geysanhaya. Waxaana uu sheegay in dowlad ba ay soo amartay iyo anugu maana lahayn mas-uuliyadda, cid lagu dhaafi doono aysan jirin, la isogana hadhahaynin dadka dhibaatada u geysanhaya bulshada, ayaga oo aysan jirin wax sharci darro ah oo dadka la laynhayo ay geysteen. Meelo kala duwan oo deegaanka ka mid a, magaalada Jigjiga ay ugu horreyso, magaalada Lagahidda, Garbo iyo weliba Goday iyo Dhagax Buur iyo kuwo kale, ayuu sheegay in faldambiyeedyo waaweyn ay ka geysteen qaar ka mid a ciidamada deegaanka. Magacyada dhowr ka mid ah ragga saraakiisha iyo askarta isoogu jira ee ayagu dhibaatada badan geystay oo uu tahay oo uu sheegay in aan looga hadhaynin, Mustafana berri uu tegi doono, ayaguna ayagoo dembiile ah, ayagoo dembiilayaal ah meesha looga tegi doono, ayaa magacyadoodii waxaa ka mid ahaa Raage Xasan Miyir oo uu sheegay inuu yahay madaxa maleeshiyaadka ee degmada Lagahidda, halkaasi oo baraha bulshada lagu arkahayay shalayto ilaa iyo maanta gabadh si xun ay ciidamadu u jirdilahayaan. Waxaana uu sheegay Cadaani Hirmooge in ninkaas lala xisaabtami doono. Sidoo kale ninka uu sheegay in uu asagu lahaa gacanta gabadha lagu garaacahayo iyada oo aysan waxba galabsanin ee askartu ay isku qaqaban hayaan, askari la yidhaahdo Miyir oo asagu ah, sida uu sheegay, midka gacanta leh ee garaacahaya gabadha degmada Lagahidda sida xun loogu jirdilay, iyo sidoo kale 35 gabdhood oo muuqaaladooda aan la arag laakiin ayagana xidhan oo jirdil sidaasi u daran loo geystay. Qof dumara oo xalay aan la hadalnay oo degmada Lagahidda ku sugan, aanan soo gelinay codkeeda baraheenna bulshada oo laga yaabo qaarkeed in ay arkeen, ayaa noo xaqiijisay in dhibaatadaasi ay ka dhacday Lagahidda, ayna xaqiiqo tahay gabadha halkaasi lagu jirdilaya baraha bulshada lagu arkay jirdila loo geystay 35 qof oo 34 ka mida ay gabdho yihiin, hooyooyin iyo gabdho markaasi aan reero lahayn, halka hal mid oo keliyana uu rag yahay, ayaga oo isku soo baxay isla markaasina doonahayay in ay xusaan sanad gurada ONLF, wax digniin ahna aan qabin oo wax digniin ah aan la siinin ayaa hal mar hareeraha laga maray, wax kasta oo la hayeyna waa lagu dhuftay. Haddana ayaga oo qaarkood baralaati yihiin ayay xidhxidhan yihiin, ayay nagu tidhi. Waxaa kaloo Cadaani Hirmooge, dhegaystayaal, codkiisoo dhammaystiran waad maqli doontaan, ee uu sheegay nin uu magaciisa ku sheegay Korneyl Geljire. Waxa uu yidhaahday Geljire si ulakaca ayaa loo geeyey degmada Garbo ee gobolka Nogob, waxaana uu ku hayaa dhibaato xadka dhaaftay oo xadhkaha goosatay shacabka magaalada Garbo. Garbo waxaa ku dhacay mid ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee loo geystay dadka xusahayay sanad guurada ONLF. Waxaa la xidhxidhay dhallinyaradii.
Jirdil badan ayaa loo geystay. Sidoo kale waxaa la gubay xafiiskii iyo hantidii ururka uu lahaa ee taallay goobaha ay ururka leeyihiin ee ku yaalay degmada Garbo, waxaana lagala xisaabtamaya, ayuu yidhaahday Korneel Geljire, oo uu sheegay in si gaar ah loo soo xulay loona geeyey degmada Garbo. Waxaa kaloo Cadaani Hirmooge dadka uu xusay ka mid a komishineer ku-xigeen la dhaho Cali Cabdi Jabbaar. Komishineer ku-xigeenka deegaanka inuu yahay ayaan filayaa, kolley anima aqaan. Marka komishineer ku-xigeen haddii ay noqoto, waa komishineer ku-xigeenka deegaanka. Marka ninkaas ayuu asagana sheegay inuu yahay dad, inuu ka mid yahay dadka farta dheeraatay noqday ee mas-uulka ka ah dhibaatooyinka badan ee laga geysanhayo deegaanka. Xubnaha taageersan ururka ONLF, mas-uuliyiintooda iyo xubnaha rasmiga ah ee ururka ayaa loo diiday in ay xafladahooda sanad guurada ay ku qabsadaan magaalooyinka iyo deegaanada ka midka ah gobolka ama deegaanka Soomaalida. Waa la xidhxidhay waana la jirdilay. Waxaase isweydiin mudan in aan wax digniin ah la siinin amaba aysan dowladdu ayada ayaa meesha xukunta, xoogna cid kale kuma dhigan karto oo awood ooma laha. Marka halkii loo sheegi lahaa bulshada, ilaan dadkani waa dadkii shacabka ahaa ee taageero haba u noqdaan xisbi mucaarade, loo sheegi lahaa in aan la ogolayn arrintaasi la joojiyey, ayaan waxba loo sheegin. Weliba qaarkood la yidhahday waa laydin ogol yahay, kadibna markii ay isku soo baxeen dhibaatooyin badan loo geystay. Banaanbax ayaa xubnuhu shalayto ay ka dhigeen magaalada Jigjiga, iyaga oo markii xafiisyadii iyo goobihii xafladda ay ku dhigan lahaayeen loo diiday xadhkaha goostay oo xarunta Sayidka ama taallada Sayidka halka ay ku taallo isoogu tegey oo halkaasi afka ku furtay. Inkasta oo la dhex hordayey oo xidhxidhka iyo gacanqaad badan loo geysan hayay xubnaha ka tirsan ururka iyo mas-uuliyiintooda, haddana waa la kari waayey dad saas u badanna in la wada xidhxidho dhammaantood ma aysan suurtogelin. Ilaa iyo dhowr boqol ayaa la sheegahayaa in ay xidhxidhan yihiin. Waxaan dhegaystayaal idinku duwaya Cadaani Hormooge oo si aad u cadho badan ooga hadlay. Waa markii ugu horreysay ee ururka ONLF ay sidan oo kale ooga hadlaan taniyo wixii ka dambeeyey sanadii heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya ee 2018-kii. Mas-uuliyiinta ururka ONLF intooda badan ayaana ka maqan waddanka gudihiisa, iyada oo dagaal xooggan maamulka madaxweyne Cagjar ay kula jiraan. Cadaani waxa uu sheegay in hadda marka la fiiriyo tallaabaqaadyada iyo dhacdooyinka deegaanka ka dhacaya ee maamulka madaxweyne Mustafa uu mas-uulka ka yahay ay samaynhayaan, in ay muuqato in maamulkani meesha uu ka baxay. Waxaana bulshada deegaanka iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii isbeddel loogu samayn lahaa madaxweyne Cagjar iyo dowladdiisa. Hadalka Cadaani ayaa u dhignaa sida tanna.
Dhibaatooyin maamulka dowlad deegaanka uu geystay oo u geystay ururka iyo xubnihiisa, uu u geystay munaasabadda, uu u geystay dadweynihii xusayay iyo taageerayaashii iyo shacbigii Soomaaliyeed ayaan jecel lahay inaan idinla wadayn dhacdooyinkaas. Waxaa ugu horeeya xafiiskii gobolka Faafan magaalada Jigjiga oo la bililiqaystay hantidiisii, oo ay xidhan yihiin 100 xubin oo xubnihii ururka ah, oo ay ku jiraan hogaamintii guddiga fulinta, oo ay ku jiraan xubno golo dhexe, ay ku jiraan xubnihii ururka dhalinyarada OSU, ay ku jiraan xubnihii ururka hooyooyinka, oo ay ku jiraan naftahorayaashii, oo ay ku jiraan muxuu ahaa xubnihii guud ee ururka iyo shacbigii iyo taageerayaashii dhammaantood ay ku jiraan, oo ku kala xidhan qabalayaasha magaalada iyo xabsiga Havana loo yaqaano ee gobolka hoos yimaada. Waxaa sidoo kale la gubay hantidii iyo qalabkii iyo lana biliqaystay magaalada Garbo xafiiskii ku yiilay oo ay xidhan yihiin 45 xubin. Waxaa la gubay boorarkii, waxaa la gubay astaamihii, waxaa la gubay buugaagtii, waxaa la biliqaystay qalimaantii iyo waraaqihii. Dhacdo aada u foolxun iyo gacanqaad foolxun baa loo geystay. Waxaan ku darayaa Jigjiga xubno dhowr iyo tobanaba dhaawaca oo jirdil loo geystay. Sidoo kale waxaa jirdil loo geystay xubno gabdho u badan oo magaalada Garbaa oo 45-ta kamida xidhan hadda. Magaalada Lagahida ee gobolka Erer waxaa ku xidhan 35 xubnood. Sawiradaad arkayseen ay kamid yihiin gabdhihii, gabadh umul ah oo ilmo yar nuujinaysay oo la uleynayo, iyo tu kaleoo ilmihii laga tuuray, iyo gabdho ugubaho Oo jirkooda meel aan la ixtiraamaynin oo la uleynayo. Waxaa xidhan 35. Waxaa waxyeelo loo geystay xafiiskii ururka iyo goobtii xafladda la rabay in lagu qabto. Magaalada Dhagax Buur, guddoomiyihii ONLF ee gobolka Jarar, Garaad Cabdi, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Cabdi Garaad weeye, oo xusay sanad guuradii 41aad ee halganka, oon qofna waxu dhimin, oo meeshuu ka soo jeeda aad garanaysaan, oo taariikhdii halganka uun munaasabad yar fadhi iyo calamaan ku xusay yaa u xidhan sidaad u xustay. Xubnihii kalena waa la diidayayaa. Magaalada iyo miyiga iyo waxay ku kala dhunteen meelo kala duwan, way ka soo hadlayaan oo la raad qaadahayaa. Magaalada Shay Goosh, magaalada Goday waxaa xidhan 10 xubnood. Waxaa la haystaa xafiiskii ururka, waxaa la qaatay qalabkiisa qaar ka mida. Waxaa weli mugdi ku jira xafiiska iyo qalabka iyo xubnaha xidhan sida ay ku dambeyn doonaan. Munaasabadiina sidaasaa lagu horjoogsaday. Waxaa ciidamo lagu daadiyey xafiisyo badan oo ururka la horjoogsaday, oo kamid yahay magaalada la yidhaahdo Dhanaan, ay kamid tahay Ceel Weyne, oo xafiiskii calankii calamaantii laga dejiyey, ciidamana la dejiyey. Waxaan doonaynaa inaan xusno dhacdooyin gaar ah oo dheeri ku ah dadkeenna. Munaasabadii shalay ka dhacday Jigjiga, shacabkii bannaan ku bannaan baxay, shacabkii wadooyinka ee hoolalka loo diiday, shacabkii Jowxo taageersanaaba ahay, shacabkii ay hanyar lu goysay ee hoolka ugu yeedhayn uu ka soo baxay, wuxuu ku bannaan baxay garoonka Sayidka, waxay ku bannaan baxeen magaalada, waxay taageersan yihiin halgankooda. Waa la caburin kari laya, taasi waa xaqiiqo jirta weeye. Ha yeeshee dagaaladan ururka hadda ku socda ee xukuumadda dowlad deegaanku wado, waxaa jira dad far dheeraada oo suulka u raacinaya. Waxaan meeshan ka xusaynaa ninka madaxda ka ah ciidamada maleeshiyada la yidhaahdo ee magaalada laga hida, ee gabdhaha dhowr iyo tobanka u gacan qaaday, ee da' walba leh, ee dhowr iyo soddonka xubnood u xidhan yihiin, ee lasoo sawiray isagoo gabadha yarta ah dilahaya. Waxaa la yihahdaa Raage Xasan Miyir. Halkan waxaan ka caddaynaynaa qof walba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee muddo sanada wixii ka dambeeyey, qof walba iyo siduu Jawxe ula tacaamulo way noo qoran tahay. Ama askari ha ahaado, ama guddoomiye degmo ha ahaado, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama nin dhexdhexaada ha iska dhigo, ama mid mas-uula ha ahaado, ama nin wax iskula hadhay ha noqdo, iyo mid muxuu ahaay ku dardarid samaynaya, way noo qoran tahay. Mana cafiyi doono, shacbiguna ma cafiyayo. Waa recorded, iyadoo sawiran, isagoo qoran, isagoo la dabagalay. Ruux walba iyo askari walba shaqada uu ka fuliyo ururka lidkiisa, dowlad kasta ha ku amartee, wuu noo qoraanaysaa. Walaa tacfu, lamana cafin doono. Waxaan halkan doonaya inaan sheego nin magaalada Garba ay ka fadhiya laada la yihahda Geeljire, Cornel Geeljire, oo colaad gaara ku haya ururka, oo dadweynaha Garba colaad gaara ku haya, oo ujeedooyin iyo qorshayaal dadban oon ognahay fulinay yaa jira, oo u kas loo keenay ujeedo ka duwan shaqadu ku magacaaban yahay. Taa waa xaqiiqo jirta weeye. Dadka reer Garbana way ogyihiin, ururkuna wuu ogyahay, mas-uuliyiin badan oo kalena way ogyihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan sheego cornel askariga Miyir la yihahdo ee jooga magaalada laga hito. Waxaa kaloon halkan ku xuseeyaa komishin ku-xigeenka la yidhaahdo Jenaraal Cali Cabdi Jibaar ee reer Nogbeedka ah ee naqaano. Wuxuu fuliyaa obereshinada mar walba ugu xun, obereshinada ugu xun ee ururka laga fuliyo waxaa fuliya Cali Cabdijibaar. Marka far dheer yaa ku godan, ujeeddo gooni oo urur ka leeyahay. 10 jeer buu magaciisu soo noqday, mowqifka ugu xun buu qaataa, dagaalka ugu xun buu qaataa. It's recorded. Taariikhduna way haddaan la kala dhiman, dunida waa la wada joogaa. Intaasaan jecel lahaa inaan saxaafadda la wareego, la wadaagno. Waxaan ku khatimayaa anigu saaxiibada uga baxayaa xukuumadda dowlad deegaanka ee Mustafa horjooga ka yahay Waqtigeeda wuu dhammaaday. Waxaad ka garan dhaqankeeda, wax walba way lumisay. Sharaf bay lumisay, sharciyad bay lumisay, qaanuun bay lumisay, deganaanshay lumisay, miisaan bay lumisay, wadaniyad bay lumisay, akhlaaqdii bay lumisay, dowladnimadii bay lumisay. Dadka inay kala disho, dadka inay kala dhintaan, inay sharaftooda intii u dambeysay baaba'do, inay dadka iyo isnacsiiso, qofba qof nacsiiso. Waxaan maanta ahayn, waxaan iyaga negative ku ahayn, ummaddana negative ku ahayn oo maanta ka soo socda ma jiro. Waxaan kula talinaynaa, 7 sanaa loo dulqaadanayay, inuu dadka dhaafo Mustafana, taasaa u fiican dadweynaha deegaanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dheergaradka iyo siyaasiyiinta iyo shaqaalaha iyo dadka aasaasiga ee dalka jooga. Waxaa dani ugu jirtaa maanta inay isbeddel sameeyaan inaga badbaadin kara mataahaad iyo wareer kale iyo waali kale oon gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.